Khadiijo Aadan Axmed.
Fartuun Saalax Maxamed.
Waxaa Muqdisho maanta lagu ciidsiiyey ku dhowaad 1500 oo carruur oo danyar ah, kuwa oo laga kala keenay kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ololahan ciidsiinta ayaa iska kaashaday qaar ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro isu tagtay oo la magac baxday ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah. Ololahan ayaa soo bilowday sanadkii 2021-kii, iyadoona sanadkii afraad uu aada u socdo qaybinta ciidsiinta ayna ka faa'iidaysteen dadkaasi danyarta ah. Madasha lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka masaajida laga soo aruuriyey ciidsiintan iyo weliba dhallinyaradii isku howshay. Nawaal Cabduqaadir Colow, guddoomiye ku-xigeenka ololaha ciidsiinta ee carruurta danyarta ah, ayaa sharaxday tirada dadka ay u faa'iideeyeen ololahani.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo tirada guud ah sanadkan Ilaahayna waafajiyey inaan ciidsiino. Waxaa waaye 1498 caruur oo iskugu jirta agoon iyo danyar oo ah wiilal iyo gabdho. 812 gabar iyo waxay noqotay 686 wiil, halka 607 ka mid ah tiradaasi ay yihiin caruur agoon ah, iyo 891-na waxaa waaye caruur danyar ah. Dadka kriteriyada ama sida aan kusoo xulanay waxaa laga soo qoray kaamamka magaalada Muqdisho nawaaxigeeda ku yaalo iyo sidoo kale degmooyinka dhan oo maxaa la dhahaa dadka barakacayaasha degan iyo dadka danyarta oo degmo walba degan sambala kasoo qoranay intii aa gaari karno. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadnaqo ololaha ciidsiinta caruurta danyarta agoonta Soomaaliyeed iyo masaajidka Abu Hureyra oo sanadkii afraad howshaan Ilaahay dartiisa Ilaahayna u fududeeyey u qabtay.
Liibaan Maxamuud Abuukar oo ah guddoomiyaha ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Ololaha ciidsiinta carruurta agoonta iyo danta yar, haddii aan dib ugu laabto taariikh ahaan, wuxuu soo bilowday 2021. Sanadkii ugu horreeyeyna waxaan ciidsiinay tiro carruur ah oo gaaraysay 142 cunug, halka sanadkii labaad aan ciidsiinay 508 cunug. Sanadkii saddexaad oo sanadkii hore ahaana waxaan ciidsiinay 1013 carruur ah. Ilaahay mahadiis, sanadkan qorshaha ama taargetka ololaha ciidsiinta wuxuu ahaa in 2000 la ciidsiiyo, laakiin falilaahi alxamdu, dadaal soo socday 28-dii maalmood ee ugu dambeysay wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in maanta aynu munaasabadooda taagannahay carruur tiradooda gaarayso 1498 carruur ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan muxsiniintii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay barnaamijkan. Sidoo kale si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan ololaha, tiimka ololaha, jameecada iyo maamulka masjidka Abu Hureyra oo barnaamijkan kaalin lixaad leh ka qaatay, beyskiisa ama fariisintiisana uu isaga yahay. Sanadkii afraad oo xiriira, muxsiniinta kala duwan ee Soomaaliyeed markii laga soo tago, waxaa barnaamijkan lafdhabar u ah oo kaalin lixaad leh ka qaatay maamulka iyo jameecada masjidka Abu Hureyra iyo si lamid ah masaajido kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaala.
Gabagabadii, afka masaajida deeqdan iska soo aruurisay waxaa ku hadlayay imaamka masjidka Abu Hureyra, Cabdirasaaq Xasan Cali, isagoona sharxay tirada masaajida ee ka qayb qaadatay in la ciidsiiyo carruurta danyarta ee ku jirta xerooyinka barkacayaasha ee ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho.
Waxaana arrinkan ka qayb qaatay in ka badan 24 masjid oo masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah, sida masaajidka Cali Jimcaale, Masjidu Saxaaba, Masjidu Umm Almu'miniina Caaisha, Masjid Ra'uuf iyo masaajid fara badan, masjid ka badan 24 oon hadda aan isa ii saamaxayn duruuftu inaan tiriyo. Walaalayaal, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee habeen iyo maalin u soo jeeday in ay ka farxiyaan carruurta ee ololaha ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoonta ka tirsan. Dhallinyaradaas oo wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo fikirkoodiiba ku bixiyey siday u farxi lahaayeen ubadka walaalahooda Soomaaliyeed ee agoonta iyo danyarta ah.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ciidsiintan ayaa u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay in carruurtani barakacayaasha ay la qaybsadaan farxadda ciidda.
Ilaahay khayr ha siiyo, way iibsiyeen.
Waa u duceeya insha Allah Ilaahay inaan khayr siiyo. Welwel badanaa qabay, welwel badanaa dareemay. Marka welwel badanaa dareemay, ilmaha waa iiga taagnaayeen. Maalin Ilaahay keen ilmaha waxay dhihi jireen, "Hooyo, dhar iid maa noo gadid?" Waxaa dhahay, Ilaahay ummadda Muxamed Ilaahay ha noo adeejiyo. Marka waa iska keeraynaa insha Allah dhihi jiray. Waxaa soo saari jireen, "Aabow, aan iid ma helin," ilmaha dhahayaan intii soo saartana waxaa dhihi jiray, "Hooyoy, waa iska keeraysin insha Allah." Madaan yaraa u darneed. Maalin habeen iyo maalin baa ooyi jirta, "Hooyo, ii gad, hooyo, dhar iid ii gad, iida 2 beri ka dhiman." Marka maadaama maanta la isoo waayay dhar iidaa la kasiyaa markii la dhahay, waa ku faraxay insha Allah.
Waxaana soo waday ciyaalkan ciidda oo ciidsiinta oon soo waday. Waxaan wadaa afar cunug. Afarta cunug waa laba gabdho ah iyo laba wiil. Marka dadkii oo intii barnaamijkan ka qayb qaadatay, jannada Fardows Allaha geliyo, miisaanka qiyaama Allaha u kabo, waana mahadsanyihiin. Barnaamijkan ka qayb qaadatay, miisaanka qiyaama Allaha u kabo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.